Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan hayaa Jaa Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo ay ka mid yihiin Cusmaan Dembele iyo qoyskiisa oo weli u dabaaldegaya guushii Cusmaan Dembele ee Ballon d'Or-ka, laacibka adduunka hadda ugu wanaagsan. Caawa waxaa jira kulamo ka tirsan Europa League. Sidoo kale waxaa la ciyaarayaa English Football League ama Carabao Cup saa u taqaanid. Arsenal, Manchester City waa ay ciyaarayaan. Maxaa laga yiri red cardkii uu qaatay Ekitike? Sidee buu u arkay macalinka kooxda Liverpool, Arne Slot? Sidoo kale Barcelona waxa ay weli waayi doontaa Gavi oo soo laabashadiisa hadda warbixin laga soo saaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Idaajaa Xasan. Haddaad nala joogtay, like, share ku mahadsantihiin. Saddex qof warbixintan share sii si ay u gaarto, isla markaana ay warbixinadan u helaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan noo cimaamad channelka, subscribe dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cusmaan Dembele iyo qoyskiisa ayaa weli waxa ay wadaan dabaaldega ku aadan guushii Ballon d'Or-ka Cusmaan Dembele. Saaxiibadiis ayaa sidoo kale dabaaldegaya, kuwii hore uu la soo ciyaaray. Sidoo kale ciyaaryahano badan oo caalamka ah ayaa sidoo kale waxa ay ugu hambalyeynayaan in abaalmarintan uu u qalmay. Sidoo kalena reer Barcelona ayaa aada ugu hambalyeynaya. Lamine Yamalkii uga guuleystay ayaa waxa uu leeyahay: "Tani waxay ahayd mid Alle dhankiisa ka qorneyd, saaxiibka ayaa ku guuleystay, waan u hambalyeynaya," ayuu yiri. Sidoo kale ciyaaryahano badan ayaa u hambaliyey. Cusmaan laftirkiisu waxa uu sheegay in ay ahayd guul uu usoo dadaalay, isla markaana uu Alle uga mahad celinayo. Hooyada dhashay Dembele ayaa waxa ay tiri sidoo kale: "Alxamdulilah, koobkan ama abaalmarintan Afrikaanta oo dhan ayaa iskale," ay dhahday. Waxayna ballan qaaday in Africa oo dhan lagu soo wareejinayo. Laga yaabay in Soomaaliya la keeno, laga yaabay in West Africa bis halkaas iyo Mali iyo dhankaas lagu wareejiyo. Marka la arki doone. Ilaa haddana dabaaldega iyo weli hambalyeynta ayaa social mediaha haysata. Caawa waxaa jira, saaxiibayaal, kulamo ka tirsan tartanka Europa League. Tartamada hadda waxa ay yihiin kuwa aada ciriiri u ah. Ciyaaryahanadu ma helayaan maalmo ay ku nastaan, waxayna yihiin kuwo aada iskugu dhegdhegan. Mar dhowna qaramada yaa la aadaa. Hadda markii la ciyaaro hadda Arbacadan iyo Talaadadan ma jiraan Champions League, waa laga bixiyey. Waxaa la dhiilaa liigaga qaar la dhiilaa, sida Spain oo kale La Ligaha ayaa la ciyaarayay. Sidoo kalena waxaa la ciyaarayaa Carabao Cup amase English Football League tartanka la dhaho. Waxaa ciyaaraya Manchester City ayaa ciyaareysa, sidoo kalena Arsenal ayaa ciyaareysa. Macalinka Manchester City, Pep Guardiola, waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in maalmahan ciriiriga ay soo wajahaan, ciyaartoydiisa dhan ay yihiin kuwa dhaawac ku maqan. Wuxuuna sheegay in uusan haynba, uusan aqoonba wax uu safo, isagoo u muuqda inuu ka cabanayo dhaawaca ciyaartoyda badan, isla markaana uu tusaaleynayo in uusan waxba meesha ku haynin. Wuxuu yidhi: "Ma aqaani wax aan safo, yaan safaa? Maalin walba waan ciyaaraynaa, ciyaartoyda dhanna injury ama dhaawac ayay noo wada jiraan." Ciyaaryahano badan ayaa ku dhaawacmaya sidaan ciriiriga ah. World Cupka ayaa la ciyaari doonaa, qaramada Africa waa la aadaa. Marka tartamo badan ayaa jira, saaxiib yaal. Arsenal oo abaar tartankan ka qabta waa ciyaareysaa. 1993-dii ayaa ugu dambeysay Carabao Cup Arsenal maba qaataba, xitaa Carling Cup waxay la dhihi jiray oo kale Arsenal ma qaato. FA Cupkaasi u badan tahay. League amase Premier League horey ayay ugu soo usoo shaqeysta xoogaa, kooxaha kale way ka badan tahay marka laga reebo Liverpool iyo Manchester United, inta kale iyadaa ka kooba badan. Sidoo kale koobkan ayay si abaar ku qabtaa, sida championka iyo ay abaar ugu qabto ayaa koobkan sidoo kale 93-dii ugu dambeysay ma qaato. Laga yaabay in hadda wax kasta inay isku darsato u dagaalamaan ay yihiin, laakiin badanaaba waxay diiradda saartaa ama championka oo meel aysan kasii gaari jirin ama Premier League, FA Cupka aad nasiib ugu leedahay Arsenal. Marka la arki doono natiijada ay keento. Waxaa jira sidoo kale, saaxiibayaal, La Ligaha ayaa la ciyaaraya, Atletico Madrid iyo kooxo kale ayaa ciyaaraya. Natiijada kulamadan oo idil waxaan ku falanqeynaynaa barnaamijyadeena dambe, saaxiibayaal. Xalay Liverpool waxay ciyaareysay ayada iyo Chelsea iyo waxay way fakadeen oo kooxo divisionka ah ayay ka fakadeen. Kooxda Southampton oo ahayd mid kamid a kooxihii ugu dambeeyey ee dhanka divisionka u laabtay ayay Liverpool u baxaysay. Waxa uu ahaa kulan Liverpool mar kale xilli dambe ay fakatay, yacni sidii lagu yaqaanayba xilli dambe ayay goolka dhalisay, waxaana dhaliyay Ekitike. Ekitike waxa uu siibay fanaanada, laakiin calaamadda casaanka ayuu qaatay. Jaalle ayuu hore u qabay, bedel uu kusoo kala ciyaarta jaalle ayuu qaatay, kadibna jaalle kale ayuu qaatay. Waa uu ishilmaamay ayaa laleeyahay. Isaga laftirkiisa waa uu ka cudur daartay, wuxuuna sheegay oo uu sii xaqiijiyey in uu hilmaamsanaa. Sidoo kale macalinka kooxda Liverpool, Slot ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay, waxa uu sheegay in ay ahayd mas-uuliyad darro, laakiin aysan mar kale dhici doonin. Waxa uuna ku canaantay arrintaas Ekitike. Ekitike kulanka Crystal Palace ee ay Liverpool aadeyso Crystal Palace ayuu maqnaan doonaa Ekitike. Arrintaana waxay noqon doontaa cadaadis iyo weliba dooq macalinka Slot ku dhici doonto, dooq wareer, maadaama uu mar walba ciyaaryahankan safi jiray amase bench uu ahaa. Marka kulankaas laga yaabay in Liverpool xilli dambe aysan fakan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay rajeynaysaa in Gavi usoo laabto bilaha soo socda ama se asbuucyada soo socda, laakiin hadda warbixin kale ayaa kasoo baxday. Dhaawiciisa muddo 5 bilood ilaa 4 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, yacni February wixii ka dambeeya ayuu soo kacayaa hadduu Eebe idmo. Dhaawac dhanka jilibka midigta ah ayuu qabaa, waana xidig kooxda Barcelona marka uu joogo aada looga jecel yahay, laakiin dhaawac ayaa xidigan wareeriyey. Intaas kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.